Taas ma samayseen? Taasaa muhiim ah.
Yo, walaahi taa waa isku daynay oo inta badan taleefanama nala ka qaban. Qaarna waxay nagu dhaheen, maxaa la dhahay, ukaadiya intay waxaanaan ku jirnaa, mashquul baa nahay. So way cudur daarteen inta badan. Aniga kolley waan la xiriiray, gabdho kale way la xiriireen. Marka cudur daaro iyo kuwa qaban waaye iyo kuwa cudur daartay iyo intaasay ku dhammaadeen. Wax saxa noo sheegay ama yidhi "Aw, hawshaa waa gelaynaa" maanaan arkin.
Okay. Xabse, adigana walaal?
Abow, anakana sidoo kale, inkastoo gabadha oo abaayo Soomaaliya joogta waxay dhahday anytime dadka markay iskula soo xiriiraan, ani xildhibaanka waa raadin, waan la soo hadlayay dhahday, inkastoo aanan hadda weydiinin.
No, anay ii sheegtay, waxay igu dhahday cumradu ku maqan yahay wakaas, marka waan soo laabanayaa buu i dhahay. Anaa la hadlay qof kasta, waan weydiiyey qof kula hadlay, maadaama aniga aan team leaderka aan ahay. Waan weydiiyey qof kasta. Inta badan waxay ii sheegeen in laga qaban waayey. Gabadhaas ayadana way joogtaa, Mrs Mail baa ugu qoran baa umalaynaya. Ayadana waxay dhahdeen waan la hadlay, wuxuu igu dhahay cumradan jiraa, yar sug markaan soo laabto. Marka ilaa hadda inuu soo laabtay ma hubi, shalay baa iigu dambeysay, weli muu soo laabanin.
Wax xiriiraa oo aad la samayseen ninkan, ama hadday noqoto lacagaa u dirteen ama message-yo ama codad uu inii soo duubay, ma haysaan?
Cabdishakuur miya? Annaga Cabdishakuur baa lacagta naga qaatay, rasiidada oo dhanna waa la hayaa wax kasta. Mister safiirka ka wadaa, Khaalidow?
Haa.
Safiirka lacag looma dirin, cid lacag u dirtay ma jirto. Gabadha oo Jabuutiyaanka oo buu weydiistay intii ku dhahday waryaab, wuxuu ku dhahay 4000 soo dir. Anigana hadda kahor haddas, laakiin markaas tahriib may ahayn, markaas oo walaashay hosbitaal bay ku jirtay, way xanuunsatay, inuu ii celiyaan rabay markaas. Ani markaasuu lacagta i weydiiyey, wuxuu igu dhahay haddaan rabto inaan kuu celiyo lacag keen. Laakiin gabadha kaloo Jabuutiyaanka ah kadib buu weydiiyey lacagta intii hadda ay gabdhaha maqnaayeen. Marka laakiin lacagaan u dirnay safiirka hadda.
May, taasaa muhiima, Miss Janay, adigoo gabar isbitaal ku jirto in lagu celiyo la rabay uu ku yiri lacag keen.
Yes, taas anaa markhaatiyaasha baan Wuxuu igu dhahay walaashay aniga markii ay martay way naga dhumatay.
Saas waa taas.
Walaashay horta way yarayd, iskuul bay dhiganaysay, high school, Garow way kasoo baxday. Garow markay kasoo baxday waxay tagtay meel Afrikada ka mid ay geeyeen. Soo kaneeco iyo wax baa ku cunay meeshii, soo malaria ku dhacday. Hosbitaal bay gashay Algeria. Markii iyadoo tabcaana Algeria la geeyey, markii isbitaalka ay ku jirtay adigu dhowr iyo toban cashii ku jirtay isbitaal, safiirka waan la xiriiray, naagtiisaa la xiriiray, xataa xaaska uu qabo safiirka. Intuu igu dhahay ani Xamar baan joogaa, wax ma xalin karo hadda. Xaaskiisa lambarkiisa la isiiye. Wuxuu dhahay iyada Algeria joogta hadda. Adigu wuxuu igu dhahay maalintaa hadda anaa u tagaaya gabadha, baasaboorkeeda soo dir, $4,500na soo dir, anaa kuu soo celinaya, Xamar kaaga soo dejinaya gabadha. Marka aniga markaa bes buu i weydiiyey lacagta. Markaana wixii way suurtageli weydaba, gabadhiina isbitaalkii ninkii wuu tegi waayey, lambaradii buu xidhay. Gabadha inay isbitaalka iiga saaraan baan rabay, ma iiga saarin. Soo lacagta ana ma siino, halkaasaa marka kaga hadhay arrintiisii. Oo gabadhiina isbitaalka wayba iiga baxday. Nin Carab oo Liibiyaan Algeriana baa intaa lacag siiyey, ninkiibaa marka iiga saaray gabadhii hosbitaalkii, ninkiibaa gabadha hotel ii geeyey. So saasay ku dhamaatay sheekadaas. Ani markaas i weydiiyey, laakiin gabadh kaloo hadda way joogtaa, hadda way imaan doontaa, ayadu weydiiyey, wuxuu ku dhahay naaya haddaa rabtid inaad dadkaa meel kuugu sheego lacag ii soo dir. Marka that means dadkii wuu hayaa ninkaas, laakiin meeshu ku haya annaga ma garanayno. Laakiin gabadha saasuu ku dhahay, wuxuu ku dhahay haddaa rabtid inaan kuu sheego $4,000 soo dirnaaya, dadka inaan kuu raadiyo camal haddaa rabtid.
Ka warrama eeg Khaalidow, nin dhan oo official ah oo qunsul ah.
Aniga markaas Aniga markaas walaashay weliba xaalad aad u xun bay ku jirtay, koomay ku jirtay markaa usaa idhahaayo oo isbitaalku idhahaayo lacagta soo dir haddaa rabto inaan kuu celiyo. Markii dambena waxaan ku dhahay aniga walaashay tahriibay ahayd moogtay, inay baasaboor xataa haysatay wallaahi maana ogeyn. Wuxuu igu dhahay naayaa baasaboorka hadda soo dir. Waxaan ku dhahay walaalo dee baasaboorka ma hayno oo gabadha yari way dhuumatay. Cid baasaboorka qof kasta qof ka tahriiban waa dareemi kartaan, ilmahan asagoo baasaboor haysto aad sababo marayo unbaad arkaysaa, balaayo u samaysay xataa arki maysid. So gabadha marka baasaboorkeeda maanaan haynba, way dhuumanaysay. Addis Ababa ayadoo maraysa airportka Addis Ababa oo soo sawirtay baan waxaan ku arkay islaamkeeda, waa yaabay. Haddana waxay nagala soo hadashay meel kaloo Sierra Leone miyaa la dhahaa, meel wadan meelahaas Afrikada ah. Haddana Guinea wuu gabadhii oo socoto un belo wada aanad garanayn dan baasaboor marka sidaan ku heli karnaa? Maba aanan heli karin baasaboor. Marka wuxuu ku dhahay baasaboor baa kaa xiganaa inaan gabadha u tago, qof bilaa documenti ah. Markii dambe aan lacagtii u diidan, wuxuu ku dhahay qof bilaa documenti ah sideen u soo celin karaa? Iskeen documentigii qofkaas uu lahaa. Macnaha si uu iiga tagu gara buu rabay dee una arrinkaa iigu qabanin. Documentigii buu igu xidhay, documentigii ana waan waayay dee, baasaboor documenti maba hayn markaas. Soo sheekada ani sidaas bay iga xidhantay. Laakiin gabadhaas koluu si dhab uu weydiiyey, wuxuu ku dhahay lacagtan ah soo dir haddaa rabtid inaan kuu raadiyo. Laakiin aniga markaa isbitaalka uu lacagta igu xujeeyey sida Ilaahay ugu ogyahay.
Waa yaabba baxarku isgelinaya iga daran dad dhan oo la la'yahay raq iyo ruux oo inay doon raaceen la hubin. Anigaas meel ku sheegaya iyo nabarada safaaradiisa laga soo dirdiraya sawirada iyo lacag keena haddaad dadka rabtid informationkooda, taasaaba aba mid kale ahba aniga horta lala yaabana.
Sawiraantooda Laakiin way noo soo direen sawiraantooda, waa kuwaas gabdhihii aa raadinayseen bay kusoo qoreen, weliba ajiib iyo waa way hayaan qoraal.
Asxaabi, waa idin salaamay.
Waa kaa qaado, bal say ku heleen Khaalidow, say ku heleen? Taas yaab maaha.
Hal hal mar Inaa kula hadla rabaa Qaalido, hal mar meelkasi.
Haye abu.
Ongoyow, ongoyow laandheer, dee ninkan waa nin ciddi geela.
Waa may, waa ninkan, waa nin adeerkay ah la yaqaano, wax walban lagala hadli karo. Xoogaa waxaa qurux badan inaa wadada laisku soo maro, waa la qurux badan tahay. Aaladan waa laisku ixtiraamaa, nin walban reer uu ku fadhiyaa, sharaf aan leedihiin. Waa qof qalad gali karo, waan la sixi karaa, ma fahmaysin? Marka waxaan jeclaan lahay in aan arrintan dib uga hadalna. Adiga ninaa ixtiraame ee sharaf agteeda kalaa tahay. Barnaamijyadaana waa barnaamijyo fiican oo Soomaali u haysid. Soomaali, dowladda Soomaaliya ilaa intaana qalad iyo sax, qof walba wuxuu qaldaa uuna saxaa. Marka maa dib noogu dhigto, ani aan kugu soo warceliyi kaasin oo sawirkan aanu dhigto, waa in adeerkay aabay la shawaayo.
Ina adeerow ongoyo, horta soo dhow saaxib, waa mahadsan tahay inaa ii timid. Ina adeer, horta ninkan waxaa jira, adiga hadda family baa tihiin, isku dhiig baa tihiin, dad asxaab ay yihiin oo aniga ehel ii xiga buu horta la xiriiray kowdhe.
Aad iyo aad. Sax waa.
Ayagii baa ila soo xiriiray.
Aad iyo aad.
Then waxay yidhaahdeen, warqaalidow, ninkaasoo dacwo kaa ah baa noo yimid. Arrimahan aad ka hadlaysid iyo eedeymahan loo soo jeediyey ayuu ninkaasi dacwo ka ahaa. Naftiisa ayuu difaacayay markuu anaga nala soo hadlay, khaladkaasi aniga ma gelin, shuqulna arrinkaas kuma lihi buu lahaa.
Sax waa.
Arrinkaasaan kuu soo wacnay baa la yidhi. Caawa ma aha, Ramadaanka dhexdiisa.
Aad iyo aad.
Kadib waxaa dhacday de waxaan iri ninkaan inaad iri aniga ma ahan qofka eedo yacni is eedeynaya ama uu dembiga ka galay, waa ummad Soomaaliyeed oo hal iyo laba iyo shanba ka badan.
Sax waa.
Sidee buu uga garbixi karaa?
Haye.
Sidee buu khaladkiisa hadduu khalad galo u sixi karaa? Sidee buu wixii hadduu khalad oo jiro oo hadda taagan, wixii hore lasoo dhaafay noogu bakaadiyay, wax hadda taagan iyo ummadda hadda dhibaataysan wax kaga qaban karaa? Ma doonayaa oo ma yahay nin raba inuu garbaxo?
Sax.
Isagii baan wacaynaa baa la yiri, waa kugu soo warcelinaynaa. Okay baan ku yiri, igu soo warceliya.
Sax.
Maya, wuxuu yiri anigu TikTokna kama hadlayo, ninkaasna lama hadlayo, mana rabo in aniga codad la iga duubo. Waxbuu horta akhriyay.
Sax.
Okay, waxaan ku yiri hadduuba mas-uul yahay oo mas-uuliyaddiisii eedeymaha noocaas maanta ay uga yimaadeen oo eedda noocaas loo haysto, dee mas-uuliyadda uu khaladkaasi eeddaas ku galay isla mas-uuliyaddii buu hayaaye ha ku saxo. Annagoo asagoo wax saxaya haddaan aragno waaba ka dhacaynaaba. Waxaaba laga yaabaa khaladku hore u galay inaan ku ilowno saxa uu maanta wuxuu saxayo oo uu hagaajinayo. Haddaan aragno ummadda Soomaaliyeed si wax u qabanaya. Ninkii muraayaduhu dallacda sidii dad annagu inaan ka rabno baad ama dhaqaale iyo laaluush.
Sax waa.
Annaguna hadda ninka kan ka horreeyey 10 daqiiqo ka hor nin Majeerteen u ahaa waa asna safaaradda jooga.
No, Barnaamijkaada waa ogahay aniga, arrin fiicanaa wadaa waa ogahay, laakiin dadkaas siyaasiyiinta ah iyo baraha bulshada waxa aan ka hayno labay kala tahay, ma kala fahansano. Wax fiicanaa meeshaan ku haysaa, ma ahan inaad qaldan tahay, laakiin aniga iyo adiga dad saaxiibe ah ee aaladdaa isku bartay ee walaala ah nahay, soo mugud. Marka waxaa fiican in aan aniga aad jaanis isiisid, waayo asiga iyo aniga waa dad family hoosaan nahay dee, ma ahan gaal jecel weyne, ma ahan abtisamo, ma ahan kaasankayga waayo. Marka aniga aan warbixin kaaga keeno oo aan ku dhaha niyow ninkii waxa waa ka caddayn lahay, waxna inuu caddaysto ma rabe, ku soco, oo jaaniska aan isiisaan kugu soo koro, ma fahmi? Ma inoo qaldan karaa
Okay, hal fariin ma kuu dhiibi karaa? Ina adeerow, ninkaas anigu hadda kuma dhahayo TikTok intuu yimaada ha garbaxo.
Aa, ku soco. Sax.
Oo anigu ma doonayo inaan qol ku shito nin safaarad joogo oo dowladda Soomaaliya title u haya.
Aad iyo Sax waa.
Ummad Soomaaliyeed baa wax ka tabanaysa. Ummaddaas Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda ma kuu dhiibaa adiga ongooyaa oo si private ma usoo xalinaysaa ummaddii wax ka tabanaysay? Haddii khaladkiisa uu qirto ama uu ku caddaadana, dee khaladkiisa adiguba ku qaad.
Nin Soomaaliyeed baa taa.
Diyaar waay, taasaan diyaar u ah.
Inuu garbaxo baa muhiima, taas waa kuu yeeli karaa.
Haa, may taas ii dhiib. Haddana dee waa laga qurux badan yahay oo cimaamadaasi ee ani ay ii dhiibtay janisna alii qabta, anigaana soo dhammaynayo dee, ma fahamtay?
Okay, waqti intee laga rabtaa inaad jaanis qaadatid?
Waxaan rabaa adiga inaad lii siiyo 7 days.
Inaad horta ninka hadda Muqdisho jooga waa la socotaa, soo ma?
Ha, waa la socdaa.
Aniguna waa la socdaa.
family Family hoosaan nahay dee, maxaa kaa qaldan?
Ah, may.
Meel ma aadi kar, meel ma aadi karo, ma la kala weyno dee. Meeshaan waa laisku ixtiraamaa, lama kala weyno, ma fahmi? Annaga kalama weynin. Soomaali iyo siyaasadeeda gooni waaye, laakiin anaga waa kala dambeynaa. Aniga meesha ereyga aan hadda ka dhahayo reerkayga haddii dib looga noqdo, xaal iyo xumeyn baa liiga qaadaya dee. Dad oo dhaqan dhex yaalaan nahay, dad ogaasidii haddana waa taqaanaa xaaladooda, ma fahmi?
Okay, Ogoyow saaxiib, ninkan eedeymo badan baa meeshan laga soo gudbiyey. Anigana ma ahan, adigana ma ahan, inta meesha saaran waxaa laga yaabaa dhowr qof inay eedan wax ku leeyihiin, ay wax soo gudbiyeen.
Sax waa.
Ninkan sidee baad rabtaa in arrinkiisa loo xaliyo?
New ninkaani markaan ku dhahayo ani 7 days si markaan ku dhahayo, waxaan soo ogaanayaa qaabku
7 days waa badan tahay inaad 7 days waa badan tahay.
Okay, waa isfahmaynaa. Markaan ku dhahayo qaabkiisa, anigaa jaaniskayga xoogaa cariiri yahay mugi, qaabka uu asiga wax uu xalinayo inaan first ogaadaan rabaa, kadibna aan kugu soo laabto. 2 days ay noqon kartaa, 3 days ay noqon kartaa, mugta xoogaa maadaama aan busy ahay, anigaa jaaniskaas u baahan, laakiin asiga inaan la xiriiro wax weyn ma ahan, ma fahmaysaa?
Okay, la xiriir, la xiriir inaadeerow. Bal horta qaabkuu raba inuu arrinkan u xaliyo ilaa Jimce war iga sii. Kadib arrinkaas qaabkuu rabo inuu wax u xaliyo markaan isla afgaranno, hawsha waa gelaynaa.
Hay, diyaar waa.
Warkaa ku dhan.
Haddana sawirkiisa meesha ka qaad, saaxiibo.
May, haddii labada beri hadda
May, waa ku soo anaa ku fasaxayo de, waa fasaxantaan ku leedahay.
Okay, warkaa ku dhan. haye.
Fasax ku siinayo. Qaabka hore baan ku socdayna. Sharaf iyo karaama. War asxaabta waan idin salaamayaa. Soomaalida meesha saaran iyo kuwa daawanayo, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Big respect.
Haddaan helno asxaabay, Ongoy waa maasantahay. Haddaan helno qofka, horta dowlad ma hayno qofka naga soo garsaaraysa faamilkiisa iyo ehelkiisa. Haddaan helno qof wadan noo furaya oo Ha, waa inaan ku fiiri 2 days nothing, inaan maalin walba Qofku inuu garbaxayo.
Ah, sax waay, sax waay. Laba cisho waxba nagama qaadayso. Ha, shaqadan ha ka bilaabo, doomaha maqan ha ka bilaabo iyo Cabdishakuur. Ha.
Marka ila fahmi reer
Waa u baahannahayba official nala shaqeeyo oo Algeria jooga. Hadduu shaqadiisa qabsanaya, inta laga rabo waa inuu shaqadiisa qabsado, ma fahanteen? Gacan ku dhiiglaha soo far ma aha, qof gacantiisa ku dhintay ma hayno. So waxa waaye, waxa laga rabaa waxay tahayba dadka intuu laaluushka weydiinaya shaqadiisa ha qabsado.
Tacdiyo faraxumeynta iyo
Ha, oo kala loo haystaa.
Gabdhaha
wixii ha saxo, haddana dadka ha raadiyo.
Laakiin gabdhaha maqan ogaada. Dadaa
Dadka maqan meelaha ku sheega waa muhiimadda dee walaasho, safaaradda sawiradeeda laga hayo. So hadda waa kiis waa ka baxaynaa maadaama labada bari sugeynaa.
Khaalidow, laakiin ninkaas aa dhahday 7 maalin baan siinanaa, adaa yaqaano miya?
2 maalin.
Ongoy anaa aqaanayo. Ilaa Jimcahan iri, maanta waa Arbaco, Khamiis iyo Jimca inaad
2 maalmoodaa la dhahay, 7 lama dhihin.
Ha, ma Ongoy Ongoy waa aqaan, aaladanaan asxaab ku nahay, waa nin dee meeshaan jooga oo akhyaarta meeshaan ka mid a.
Soomaali shay necab yihiin.
Dee saaxiibana waa nahay, isku halleyn buu hadda iigu yimid, dee uu ila hadli kara maahane qof aana aqoon oo from nowhere qolka iska soo galay maaha.
Soomaaliya nahay, waxaa mastuur ah ku dhamaynaa, soo maaha? Inaan dowlad ma haysano wax noo dhamayn kartee.
Qof walba oo raba inuu garbaxana xaqu u leeyahay. Marka dhibaato ma leh, qofkii edab iyo akhlaaq u Ha imaado.
Ilaa Jimce.
Laakiin qolala inta la iska soo furtaa lacaytama.
Waxaa dhahdaa ayay ha karaamo seegina habaar laygu kari waaye dheh. War Miss Janoy, idinka tiimkiina toos markii caruurta baxaysa idinku dambeysay iyo ninka Cabdishakuur la dhahay su idinla macaamila ka sheekeeya please, si loo fahmo, soo maaha Khaalid?
Tiimka anaa sheekada dhan anaa idinka sheekeynaayo. Si Markii aan ilmaha ay naga tahriibeen, aan xaggaas ay tagtayar, aniga walaashii baa ku jirta, moogtahay, inanta Sucaad la dhahaa ku jirto, walaashii weeye. Marka walaashii markii isbitaalka ka baxday ee ladnaatay, waxay ogaatay inaan safiirka la xiriirnay, inaan la celinayo. Isla markiiba, ma aqaano ninkaas Cabdishakuur la dhahay ee soo heshay, ninkaasi wax la xiriirsiiyey, anaga ma garanano oo wallaahi I don't know qofka keenay, laakiin tiimkooda ayagoo wada socdo oo saddex ka mid a bay nala soo hadleen. Waxay dhaheen ninkaas baa noo ah, baa Idris baa la dhahaa, ninka na raraya, ninkaana noo dhexeeya, ninkaan lacagta kusoo dira, aniga waa baxayaa, ima celinaysaan. Waliba aniga markaas maadaama aan safiirka la xiriiray, way iga xanaaqday. Waxay la hadashay walaashay kale oo Yurub joogta. Waxay ku dhahday ilow iyo ilow in la iga bixiyaan rabaa ani, inaan la i celin, Janno way i celinaysaa, aniga ma rabo in la i celiyo. So ninkaas bay noo keentay. Marka ninkii wuxuu dhahay wakaas, aniga doontaasaan rarayaa, lacagta intaasaan bixinaa, 4000 soo dira, 4000 baa lagu raacaa doonta. Marka sidaasaan lacagtii ku dirnay. Cabdishakuurkana sidaas ayadaa noo keenay, ciyaalkaa noo keenay ayagoo wata oo dhahaya ninkaas Idris buu la shaqeeyaa, waa ninka Soomaaliga oo noo dhexeeya oo lacagaha u qabta. Lambarkiisay noo soo direen, lambarkiisa ilow iyo ilow lacagaha kusoo dira. Markii dambe ay baxayeenna waxay dhaheen lambarkiisa asaga nagala xiriira, haddaa dhimano iyo haddaa nool nahayba. Codadka waa usoo diray ajiib ay ku dardaarmayaan, ninkaa nagala xiriira haddii nala soo qabto, haddaa dhimano, wax kastoo dhaca ninkaa nagala xiriira, ninkaasaa naga mas-uula, ninkaasaa ninka nagu xidhay, ninka doonta saarana Idris weeye, Cabdishakuurna waa ninka oo u dhexeeyey. Marka saasay ku keensadeen. Wax kaloo information oo weyn ma ka hayno. Waxay nagu dhaheen wiilka waa reer Xamar. Gabdhaha meesha joogay, laba gabdhood, hal gabadh unbaa ku jirtay reer Muqdisho. Marka kulligood waxay nagu dhaheen inta kale ninka waa reer Xamar, ninkaa reer Xamarka abaana saaraya, sida uu ogaada bay nagu dhaheen, ninkaasaana naga mas-uula. Markaasaan noogu wardambeysay gabdhihii aan lacagtii dirnay. Qaar baa habeenkii ugu dambeeyey ay baxayeen lacagta loo diray, qaarna dhowr casho ka hor baa loo diray. Anagu inanta walaashii 5 maalin bay xooshka ay ku jirtay, 5 maalin ka hor aan u dirnay lacagta oo doon kasii horreysay, ma doontaas inay galeen baa u malaynayaa, ayaa doontaasaa laga reebay ayada. Marka tiimkan kalena markii dambe uu isku aruuriyey, laakiin annagu waxaan xog ka helnay in sideedii Soomaalida ahaa bes taxi oo lagu qaaday, oo inama waxaan la xiriirnay xataa oo Afrikaana oo u dhashay wadamadan Gaana iyo meelaha u dhashay oo isgaranayeen tiimka meesha ay isugu yimaadeen. Kuwii baan la xidhiirnay, waxay noo sheegeen in Soomaalida keliya taxi lagu qaaday oo Soomaalida la qaaday. Ninkii Idris ahaana markaanu la hadalnay wuu kala hadhadlay. Mar wuxuu dhahay Soomaalida bes baan raray, mar wuxuu dhahay tiim oo madow ah baan ku daray oo 19 qof oo Afrikaana baan ku daray. Marka asaga qudhiisu, ninkan doonta raray qudhiisu, saddex jeer baa aniga la hadlay. Saddexda jeerba saddex hadaloo kala duwan buu ii sheegay. Familiyaashana way la xiriireen oo hadallo kala duwan buu ayagana u sheegay. Marka waa sababta markasta na gelisa shaki dadkeena inaan doonba la saarinba.
Okay, waxaan idinka rabaa Miss Jano, soo Miss Jano maahan qofka hadda hadlayay?
Haa, inaad aniga weeye.
In adeer Miss Jano, waxaan idinka rabaa wixii faylal iyo wixii dukumentiya aad haysatiin oo dhan hal mar ma noo soo gudbin kartaan? Haddaad soo gudbiseen.
Qaaliga waa Kuu soo diro, waa kuu soo diray.
Dhan Ajiib baan u diray.
Waa haysaa feelasha ugu dambeeya waay oo luuqaaga. Horta abaa Miss Janna, soo dhawaada dhammaantiinna, waa niiga mahad celinaynaa, maasha Allah. Dadaalka iyo waqtiga gelinaysiin ilmihiina iyo familadaba. Horta wax walbaba waxay leeyihiin albaab furma. Okay, Qaalido, hadda ninka la yidhaahda Cabdishakuur ee gabadha ka hadlayso waa ninka lacagta dhan lagu diray. Okay, Cabdishakuur wuxuu u sheeganayay in oo maalin walbaba reer kale Soomaaliyeed uu dadka u sheeganayo. Okay.
Cabdishakuur waa ninkii habeenkii hore aan keenayna, soo ma?
Haa, ninkan marka codadka ilmaha ay ka dardaarmeen waa ninka u dhiibay ninka Idris la dhahaayo. Waa ninka oo weli haddadan aan kula hadla Algeria ku nool yahay Cabdishakuur. Okay.
Kuma no, kuma nool hadda.
Cabdishakuur ah?
Ha.
Ma ka soo tegay? Soo saar dadka dhalinyarada reer Algeria waa garanaya.
Cabdishakuur Cabdishakuur xogtiisa waxbaan ka hayaa, wataan kuu soo dirayey.
Okay.
Inta dhamays, inta ka dhimanna waa kula soo wadaagaya.
Ay, marka ninkaasi waa ninka
Wuu ajiiba. Markii ugu dambeysay gabdhuhu la hadlayo, kuwana wuxuu ku dhahay waan baxayaa, Kuwana wuxuu ku dhahay doon baan raranaaye dad cusub igu soo xidha buu ku dhahay gabdhihii u dambeeyey oo la hadlay.
Waxay telefoon qabanaya, ajiibu sii wad.
Ha, ninkan aad arkaysaan, markaan xogtiisa aan baaraynay, intaa baaritaanka aan wadnay, guys, magacyo badan uu samaystay. Horta waa nin aad u magacyo badan, okay? Waa nin aad hadba qabiil sheegta waay, hadba qabiiluu sheegtaa. Ninkan aad arkaysaan qabiilo badan oo Soomaaliyeed sheegtaa. Oo weliba uu hadba oo dadka uu la macaamilayo qabiiluu u sheeganayaa, magac kale u sheeganayaa. Waa nin macnaha waa dareemaysaaba, macnaha waxyaalaha tuunka ku gelinaya waxaa waaye marka aad baaritaankiisa bilowdid oo qofaa ku imaanaya, "War aniga hebel hebeluu isku kay baray, reer hebeluu isku kay baray, aniga saasaan u aqaanay, aniga kanaan u aqaanay," aa lagu leeyahay. Okay, waxaa dhacday marka qaar familada ka mid ah Team Idris oo familadan hadda inta fadhiya ka mid ah ayaan waxaan u dirnay rasiidyada. Waxaan samaynaa in ay macnaha warqad intay qaataan isla markaasi lasii baaro oo warqad dowladeed ay ka qaataan ama CID ka qaataan ama boolis ay ka qaataan, in lasii baaro qofkan oo weliba baaritaan lagu sii sameeyo shirkadaha lacagahaasi meelihii ay sii aadeen ee akoontiyada ay sii dhexmareen ee cidda ay u direen. Marka ninkan magaciisa saddexaad ninkii shirkadda fadhiyey markuu gartay wuu diiday familka inuu baaro, wuu u diiday. Runtaa idiin sheegaya, waa waxyaalaha igu yaabka badnaa waay. Okay, markii dambeeto Ilaahay amarkiis waxaaba helnayba xaafadii uu Muqdisho ka deganaya helnay. Oo reer Muqdisho, wuxuu u dhashay beesha Dudublu u dhashay. Okay. Dadka waxay wax ka baarayeen shirkadda la yiraahdo Hormuud ee wax ka baarayeen, waa nin la yaqaano waay dadkiisa. Okay, marka way u diideen inay u baaraan, inay sii baaraan. Manay baareen ay ku dhaheen, orda meesha ka taga. Okay, marka waana dhibaato jirto laftirkeeda oo ka jirta xataa shirkadaha laftirkooda ka jirta arrinkan. Markay qofka gartaan ama qof la garanayo u dhalay ama ay garanayaan, way diidayaan inay sii baaraan. Waana qalad, qalad waay. Yes, waa ku eedeynaya maanta taas because waa kana dadkiyaa fadhiya, been ma sheega, ehelkiyaa fadhiya haddaan hal kelmadoo been ka sheegaya. Laakiin shirkadaha qaar waxay noo sameeyaan, iska daaya wax kaleete, xataa xilligan inay lacagtaasi la isticmaalay iyo inaan la isticmaalin ay noo xaqiijiyeen shirkadaha qaar. Waa ku ammaanaya shirkadaha qaar. Yes, Hormuudda laftarkeeda gobolada qaar marka ay joogto ama gobolada qaar ay joogto ee ka shaqayso oo kale way noo xaqiijiyaan. Macnaha waxaan dareemaya shakhsiyaadka ka shaqeynaya inay kala wanaagsan yihiin, not Hormuud oo dhan, laakiin shakhsiyaadka meesha fadhiya inay kala wanaagsan yihiin oo qaarna ay ku xaqiijin karaan lacagtan akoonkan waa laga saaray, way ku jirtaa lacagtan akoon hebelay sii aaday, halkaasii ku dambeysay, inay ku xaqiijin karaan. Yes, laakiin ninkaani waa loo diiday, familiadana waa loo diiday. Yes, been kama sheegaayo, way fadhiyaan, ma nabaayo. Marka
Xaqiiq waa run. Qaar baa waxaa lagu soo dhahay ajiibow xataa ma la baari karo 3 bilood hadday dhaafto lacagtu, waana la baari karaa, waa been.
Iska daayay doontiina, iska daayay. Waxaan baarnay lacag ahayd 2023-kii xataa aan soo daabacnay oon weli daabacadeeda aan hayna. Marka waana wax xaqiiqa oo la hubo oo weliba la og yahay waay. Laakiin ogaada, kiiskani intaan kuma hari karo, oo sababta ugu hari karin kiiskan waxay tahay kiiskan meelo badan iyo cadeemo badan oo wataa, qoraaluu wataa, codaduu wataa, dadkii oo nool oo hadallo lagu yiriyaa joogo, ehelkii ah, waxaa ku jira rasiidyadii la wataa. Marka waa lagu qasbanaan doonaa, waana sababtaa u dhahay raadiya wax aqalka sanadka nii joogo, xildhibaan nigu matala raadiya, just xataa si oo loo helo markaasi awood kale oo ka dheeri ah oo qof miisaan leh oo meesha idinla taga. Okay, si markaasi hadhowda ayaga xataa sharciga ee markaasi xaqoodii wataan, because waa dad proof wata waay. Annagana wixii aan ku saaciideyn karna oo ahaa inaan wax la raadino, wax la document gareyno, reportkooda si official ah loo qoro. Waxaasoo dhan waa u diyaarinay, maasha Allah. Maantana diyaaray u yihiin ayaga laftirkooda, waa maqlaysaan. Marka su-aashaan ku weydiinaa, Miss Jannoy, waad arkayseen wiil baa noo yimid, wuxuu yiri ninkan anugu ehelkayga yahay, wax walba a ka tabanaysaana diyaar waxaan u ahay Inaan aniga aan la soo hadlo arrinkaasi dadka Soomaaliyeed, maadaamina dhegaysanayaan, idinkana faamilada mas-uul ka tihiin, ma ku qanacdeen oo ma ku qanacdeen horta? Taas waa su-aal.
Walaahi walaalow, aniga kolley markii hore waxaan dhahaya inaan hadlaan rabay, laakiin maadaama uu Khaalid yiri wiilka anaa garanaya, anaga Khaalid wejigiisa Khaalid baan si fiican u garananaa, Khaalid madaxiisa annagana aan ku aaminaynaa, laakiin anaga ma naqaano ninka moogta inuu ka keenayo ma ogin.
Maya, Dhib male, insha Allah. Qofku yiraahda qofkan anaa niga ceshanayo oo ni yiraahda wax walba.
Maya, wuxuu yarku wuxuu ku daray ajiib hadduu garbixi waayana waa fasaxantiina idin dhahayaa dheh, so meel loo dhaafo male, Mr. Noy.
Marka 2 maalin muddo fog ma aha. Labadaas maalin hadduu ku garbaxo oo noo yimaado oo uu soo fadhiisto, waxa la hadlayo horta idinka waa annaga maaha, idinka iyo asagaa wada fadhiisan doono iyo wiilkaasi waa isku kiin xiraynaa oo wada fadhiisanaysaan, cadeyminkiina idinkoo wata, wixii Algeria idinka maqan inuu nigala shaqeeyana mas-uul Soomaaliyeed uu yahay inuu niga soo garbaxo. Idinkana waxay cadeeman aa wadataan, wixii aa wadataan oo dhan waa la wadaagaysaan. Marka mar walibana idinka waxaan leeyahay hal arrin samee, hal arrin weligiin samee. Qof kasta oo doon ka maqan tahay oo ilmo ka maqan yihiin, ha fadhiisan. Haddaa fadhiisatid, micnaheeda waxay ka mid tahay in aad quus istaagteen oo sida ay rabeen aad u yeesheen. Laakiin ogaada, aniga waxyaalaha aan aaminsanahay oo kiisaska aan ka barta waxaa ka mid ah inayba dadkaan nool yihiin. Runtuna waxay tahay inay nool yihiin. Waxaan ii dhahay waxay tahay macnaha wixii oo dhana waxay yihiin copy to copy, waa sheekada sheekada kaleeta laga koobiyey. Waxaad dareemaysaa qaabkii informationada markii ugu dambeeyay baxayeen. Waxaad ogaanaysaa inay doomahan bixin. Markaa baaritaan samaysid, waxaad ogaanaysaa inta badan saasay u badan yihiin. Okay, inta badan sidaasay u badan yihiin. Marka ilaa ma doon intay badda gashay oo la ogsoon yahay inay badda gashay oo siday ku baxday, lacagtayda in la qaatay. Doomaha qaar lacagtooda lamaba qaadanba, akoonada qofkii loo diray leh bay ku jiraanba. See qofka marka doon uu ku saari karaa? Ma saari karo, ma saari karo. Marka waa inaa fahantaan, okay, meeshan systemka ka jiro Algeria waa system aad la yaabaysaan markaad dhex gashaan. Xataa qaarkiina wax aqriya, dadka Soomaalida ahayn oo like hadda Suudaantoo kaleeto, Senegaleeskoo kaleeto, Soomaali keliya ma soo tahriibto. Okay, ummadaha kalea naga tira badan. Annaga lambarka ugu yaraanahay Soomaali marka la dhaho, laakiin ummadda kale waxay nooga fiican tahay waxaa waaye ismana ayaga dhexdooda isma dhibaateeyaan, isma afduubtaan, isma kufsadaan, isma dilaan. Haddana waxay sameeyaan bale bedelkeeda waxay sameeyaan documentary sameeyaanba. Okay, wixii warbaahintooda tagta, documentary laga soo sameeyaa, dowladooda kala shaqaysa, dadkii waa la booqdaa, waa la dabagalaa. Dad maalin dhaweyt waxaan arkayay kasoo jeeda Suudaan, oo weliba Suudaanta oo South Sudan la dhaho, oo waxaan arkaya loogu tagay meel daroogo lagu beero oo buuro korkooda ah loogu tagay oo laga soo badbaadinaya, hay-adihii la xiriirayaan oo dowladooda ay bushkaraynayso, dadkii Algeriaanka ciidankoodii waa lasoo badbaadinaya. Marka waxaani waxaa la rabaa marka si idinka aydan u quusan ilmahaas, si qalbiyadiina ugu dhex nool yihiin inay weli u nool yihiin ama macquula. Allah subxaana watacaala og, Ilaahay qalbigaa idiin qaboojiye. Laakiin aniga markaan waxyaabaha qaar arkay, aan aqriyey, I believe inay weli ay nool yihiin dadkiina. Runtu ani saasay ila tahay. Laakiin Ilaaha runta
Ajiiba wayba nool yihiin. Annaga waa nala shirqoolay bay noo soo direen habeenkii dadka dhan, xataa dhowr qof oo kale u direen, waa nala shirqoolay dadka iyagii. Wax shirqoolana lama yaqaano ilaa hadda.
Haa, codka waan dhegaystay, waan hayay, waan daaray, dadkanu badi way dhegaysteen codkaasi, ayagoo odhanaya annaga waana la shirqoolay. Weliba xilliga ay soo duubtay waxay ahayd 6dii aroornimo saacadda magaalada Nairobi, gabar Nairobi joogtay u
Ajiiba inan kale ay ka qabatay xataa oo kool ka wacday xataa oo Raxmo la dhaho, inantaasina waxay ku dhahday, "Naa walaalaha isoo wicin, shirqool baan ku dhex jirnaayay markii ugu dambeysay." Soo dad wacay xataa saasoo kale ku dhaheen. Marka anagu dadkeena ma aaminayno wayba dhinteen, waa dadkiina way nool yihiin. Annaga walaal tiimkeena tiimi Diris way nool yihiin meesha ay joogaan, laakiin Ilaahay baa garanaya.
Marka sidaasaa ku dareemaysaan, because qofba qofkii ugu dambeeyey ee telefoonka uu kula hadla yiri waa shirqoolanahay, waa shirqoolaan ku dhex jira. Marka waad dareemi kartaan. Haddana qaar la yiraahda dadkiina haddaa u baahantihiin.